Kulanti wacan daawadil, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo si deg dega looga yeeray Itoobiya iyo qorshe cusub oo ka socda magaalada Addis Ababa. Jenaraal Indhacadde oo ka sheekeeyey arrin Muqdisho ku qabsatay iyo sababta dowladda federaalka ugu guuleysan la'dahay amniga dalka. Axmed Madoobe oo digniin ka bixiyey arrin ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Farmaajo oo lagula taliyey inuu laba arrin midkood ku xaliyo xaaladda Jubbaland. Ururka Al-Shabaab oo la wareegay deegaan muhiim u ah dowladda federaalka oo ay isaga baxeen ciidanka dowladda federaalka, iyo Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay madaxweynaha Turkiga ee Erdogan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si deg dega looga yeeray dalka Itoobiya, iyadoo lagu soo waramaya in magaalada Addis Ababana ay ka socdaan qorshe cusub. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Madoobe looga yeeray dalka Itoobiya, waxaana arrintani salka ay ku haysaa khilaaf maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaan wararka ku helnay, wafdi hordhac u ah safarka Axmed Madoobe ee Itoobiya ayaa maalmaha soo socda gaari doona magaalada Kismaayo, kuwaas oo wadahadal kadib Axmed Madoobe ku qancin doona inuu yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo siduu qorshuhu yahay uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ila xog ogaal oo ku dhow madaxweynaha Jubbaland ayaa inoo sheegay in Axmed Madoobe safarka Itoobiya ay ka cagajiidayo, maadaama siyaasad ahaan uusan taageero ka haysan maamulka Abiy Axmed. Dhowr marna ay ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo ay isku dayeen inay soo qabtaan Axmed Madoobe si loo xiro. Lama oga go-aanka kama dambaysta ah uu qaadan doono ba hogaamiyaha xilkiisa uu muranka ka jiro ee Jubbaland, kaas oo aan aqoonsi buuxda ka haysan dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan la leh Itoobiya, waxayna mararka qaar u adeegsataa siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka madax adeega amarada Villa Soomaaliya ee awoodda isbida. Geesta kalena, Jenaraal Indhacadde ayaa ka sheekeeyey arrin ku qabsatay magaalada Muqdisho iyo sababta dowladda federaalka ugu guuleysan ladahay sugidda amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo u waramayay warbaahinta ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo wax laga weydiiyey casharada ay ka baratay dowladda dhacdadaasi iyo waxa ay uga faa'iideysatay shucuurta dadka Muqdisho oo aada ugu gelgashay xasuuqii loo geystay. Indhacadde ayaa sheegay in dowladda ay ka baratay oo keliya inay jirto wadooyinka oo ay isticmaali jireen shacabka dulman ee magaalada, halka kuwa uu ku sheegay arxanlaawayaalna ay dhankay kasoo gaaraanba dadka reer Muqdisho ay xasuuqaan. Waxa uu sheegay in dalka ay ka jirta khibrad yari ciidan oo aada u baahsan, taas oo saameynteeda leh, isagoo tusaale usoo qaatay dhacdo uu isagu la kulmay. Galab galbaha ka mid ah ayaa bar kontarool soo istaagay aniga oo la socda gaadiid tignika ah. Wiilal booliis ayaa goobta joogay, waxaana tusay ID card ama aqoonsigaygii, waxuuna fiirinayay muddo badan. Waxaan ku idhi, "Maxaad intaas oo dhan ka fiirinaysaa? Afar xaraf bes ayaaba ku qorane." Intii uu ka hadlayay arrintaas ayuu sheegay Indhacadde in askarigii uu akhrin waayey magacii ku qornaa aqoonsiga, markii uu isku sheegayna uu aamini waayey. "Waxaan watay tignika iyo ciidan badan, iyaguna afar wiil bay ahaayeen, haddana waxay isku dayeen inay iska kay hor istaagaan. Waana mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee Muqdisho ka jira iyo dalka oo dhan," ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid aada u liita, isagoo tusaale usoo qaatay weerarkii hoobiyaasha loo adeegsaday ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Xalane, isagoo xusay in qoriga ugu ridada dheer oo ay haystaan uu yahay hoobiyaha oo keliya, isaguna marka ugu bato ay tiradiisu tahay 8 kilomitir oo keliya. Geesta kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa digniin ka bixiyey arrin ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khudbad ka jeedinayay munaasabad sagootin oo u sameeyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay caleemasaarkiisa ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay inay qaadato mas-uuliyadda guud, islamarkaana ay ilaaliso dastuurka u yaala dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka iyo dib u heshiisiin si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wadahadal iyo dib u heshiisiin diyaar baan u nahay, Cid walba oo wax naga tabanaysa miiska wadahadalkan ku kala baxaynaa iyo sharciga, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxda dowladda federaalka looga fadhiya ilaalinta waqtiga loo qorsheeyey doorashada 2020-ka ilaa iyo 2021-ka, si aysan u dhicin muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada doorashadaasi. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay dowladda federaalka in faragelin ay ka dayso dowlad goboleedyada dalka si loo helo kalsooni lagu wada shaqeeyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Sabtidii Axmed Madoobe lagu caleemo saaray Kismaayo, iyadoo weli ay diidan tahay doorashadii ee halkaasi ka dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa lagula taliyey inuu laba arrin midkood ku xaliyo xaaladda Jubbaland. Waxaa isa soo taraya talooyinka loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo ku saabsan dejinta iyo xal u helista xaaladda sii xumaanaysa ee maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen xaaladda Jubbaland, islamarkaana ay siiyeen talooyin ku aadan xaaladda Jubbaland. Talooyinka loo soo bandhigay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka koobnaa laba qodob, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xubnihii la kulmay madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan talooyinka madaxweynaha loo soo jeediyey oo kale ah in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, kadibna uu ogolaado doorashadii ka dhacday Kismaayo, lana heshiiyo Jubbaland, isagoo qiranayana inuu qalad ka dhacay labada dhinac haddana la saxayo. Labo, inuu casilo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kuna eedeeyo wixii qalad oo dhacay oo isagu iska fogeeyo, kadibna uu ogolaado doorashadii, wixii sixid u baahanna la saxo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qaatay talooyinkii loo soo jeediyey, balse lama hubay inuu fulin doonayo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fadeexad kala kulantay qalalaasaha ka jira Jubbaland, waxaase loogu baaqay inay dib u eegis ku sameyso arrinta Jubbaland, taas oo ku xiran maslaxadda Soomaaliya. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan muhiim ah oo ay baneeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay la wareegeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markay isaga baxeen ciidamadii militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Deegaanka oo lagu magacaabo Ceel Geelow, kuna yaala inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar, waxaa soo buuxdhaafiyey dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kalena dagaalyahano kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa isku fidiyey guud ahaan deegaankaasi, iyaga oo ka bilaabay howlgallo ballaaran. Amniga wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa halis sii galaysa, iyadoona Al-Shabaab isku dayeysa inay gebi ahaanba joojiso isku socodka wadadaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa wadadan ka fulisa weeraro gaadmaha, iyadoo ku dishay mas-uul sare oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa cunaqabateen kusoo rogay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Maraykanka ayaa cunaqabateen kusoo rogay saraakiil sare iyo dhowr wasiir oo Turki ah, taas oo Maraykanka uga falcelinaysa howlgalka militari ee Turkiga uu ka wado waqooyiga Suuriya. Madaxweyne Donald Trump ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, islamarkaana ka codsaday in heshiis xabajoojina la gaaro, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence. Pence waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u safri doono gobolka si xaaladda loo dejiyo. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in shakhsiyaadka uu Trump xayiraada saaray uu ka mid yahay madax hogaamiyaha Turkiga, ninka lagu magacaabo Recep Tayyip Erdogan. Cunaqabataynta Erdogan ayaa la rumaysan yahay inay ku aadan tahay dhaqaale madaxweynaha ka yaala gudaha Maraykanka, taasoo noqon doonta inuusan la bixi karin. War-saxaafadeed uu Trump soo saaray waxa uu kale uu ku sheegay in wafuud ballaaran uu u diri doono Ankara si ay wadaxaajood ula bilaabaan dhigooda ka tirsan NATO. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii la dhaleeceeyey tallaabada uu Maraykanka ciidamadiisa kaga saaray waqooyiga Suuriya, tallaabadaas oo Turkiga u horseeday inuu bilaabo howlgal. Turkiga ayaa howlgal militari toddobaadkii lasoo dhaafay ka bilaabay waqooyiga Suuriya si uu u adeegsado si uu deegaanada xadka uga saaro ciidamada Kurdiyiinta ee ku sugan halkaasi. Turkiga ayaa ciidamada Kurdiyiinta ee SDF u aqoonsan inay yihiin maleeshiyaad argagixisa ah. Turkiga waxa uu doonayaa in goob ammaan ah uu ka sameeyo deegaanada xadka ee waqooyiga Suuriya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada iyo xogaha muhiimka aynu halkani soo gelino.